Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay maanta cunaqabataynta ka qaadaan Eritrea, balse lama filayo in sidaasoo kale cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya. Guddiga dabagalka cunaqabataynta Qaramada Midoobey ayaa iyaguna la rajaynaya in lagu soo koobo koox qaabilsan Soomaaliya oo keliya. Warbixin ku saabsan mawduucyada ugu waaweyn ee warbixintaasi ay ka hadashay waxaa inoo haysa Falastiin Axmed Iimaan.
Monitoring Group waxay baaritaan ku samaysay iibsiga hubka ee dalaalinta hubka ee Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Iyadoo og sida ay arrintaasi u tahay mid xasaasi ah, waxay kooxdu sheegtay inay si taxadar le u baartay, waxaanay soo heleen ilaa 20 dukumenti oo arrintaasi la xiriira tan iyo bishii Sebteembar 2017-ka ilaa Agost 2018-kii. Dukumentiyadaas ayaa muujiyey inay kooxaha hubka ka ganacsada ay heleen 48 ka mida noocyada hubka kala duwan iyo rasaas lagu qiyaasay 297 milimitir iyo hal qoray oo nooca RPG-ga ah. Warbixintu waxay sheegtay in lagu arki karay calaamadaha in ay dowladdu soo degsatay hubkaasi. Qoriga AK-ga ayaa qiimihiisu ka ahaa Muqdisho 1300 ilaa iyo 1500. Bishii Abriil ayay warbixintu sheegtay in xaruntii militariga ee Generaal Gordon ee Muqdisho la boobay kadib markii ay ka baxeen ciidamadii Imaaraadka ee tababarada ka sameynayay halkaasi. Laba ka mida hubka suuqa galay ayaa laga qaatay xeradaasi, sida ay sheegeen kooxda hubka ka ganacsada. Qiimaha qoryaha ayaa hoos u dhacay xilligaasi. Korneyl Khaliif Axmed Xaashi Aflow oo ahaa taliyaha guutada 37aad ee Muqdisho ayaa waxaa laga qaaday xilkiisii kadib markii baaritaan ay dowladda federaalka ah samaysay lagu ogaaday inuu ku lug lahaa hubkaasi la iibsaday oo u dhexeeyey 15 ilaa iyo 25 qori oo AK ah iyo labo BK. 20 ka mida hubkaasi lama soo helin, waxaana mar kale Aflow loo magacaabay taliyaha guutada qaybta 12aad, sida ay sheegtay warbixinta Monitoring Group. Tan iyo bishii Oktoobar 2017-ka waxay warbixintu sheegtay in dadka fuliyey weerarada Al-Shabaab ay xirnaayeen dharka ciidamada ee loogu talagalay inay askarka dowladdu xirtaan, waxaana ay xustay in ilaa iyo shan weerar ay ku fuliyeen dharkaasi. Mid ka mida dadkii lagu dilo weerarkii lagu qaaday Villa Soomaaliya bishii Februari 23-keedii 2018-ka ayaa waxaa xirnaa mid ka mida dharkii hay-adda UNDP siisay booliiska Soomaaliya xaflad ka dhacda Muqdisho 22-kii Nofembar sanadkii 2017-ka. Bishii Agost ee sanadkan waxa ay sheegtay Monitoring Group inay heshay tiro dhowra oo dokumentiyo ah, kuwaasoo ahaa caddaynta mushaar bixinta ee ciidamada xoogga dalka. Dokumentigan ayaa muujinayay lacago caddaan ah oo ciidamada la siiyey, waxaana ku qornaa magacyada kumanaan ka mida ciidamada, balse sawirka faraha ayaa ahaa mid isku mid wada ah. Qaar ka mida dokumentiyadaasi waxaa ku qornaa dhowr saxiix, balse hal gacan ayaa wada qortay saxiixaasi. Dokumentiyadan ayaa looga gol lahaa in lagu muujiyo aaminaad iyo isla xisaabtan dhinaca mushaar bixinta ah. Sidoo kale waxay Monitoring Group ku xustay warbixinteeda in dad badan oo ay waraysato oo ka mida ciidamada xoogga dalka ay ku ogaatay in qaar badan oo ka mida ciidamadaasi aysan mushaar helin. Tirada ciidamada la sheegay in mushaarkooda laga soo qaado bangiga dhexe ayay hay-addu sheegtay in ay ku salaysnayd tiro la been abuuray. Monitoring Group waxaa kale oo ay ku xustay warbixinteeda in lacagaha adeegyada iyo shidaalka ee ciidamada Soomaaliya si qalada loo maamulo. Tan iyo markii Soomaaliya qayb ahaan laga qaaday cunaqabataynta hubka sanadkii 2013-ka ayay warbixintu sheegtay in dowladihii Soomaaliya ay heleen 20,000 oo qori iyo 75 milyan oo wareeg oo rasaas ah. Waxaa hubkaasi ku jiray oo kale 70,000 oo rasaasta qoriga RPG 7-ka ah. Baaritaan lagu sameeyey awoodda howlgallada ee ciidamada militariga ayay sheegtay Monitoring Group in lagu ogaaday in 70% keliya ciidamada militariga ay hubaysan yihiin. Hubkaasi qaar badan oo ka mida waxaa iska leh dad aan ahayn dowladda, sida ciidamada ammaanka gobolada iyo qabiilo. Hay-addu waxay xustay in kala duwanaanshiyo uu u dhexeeyo hubka ay dowladdu la soo degtay tan iyo markii qayb ahaan cunaqabataynta laga qaaday iyo hubka ay hadda haystaan ciidamada dowladda. Warbixinta Monitoring Group oo aad u dheereyd ayaa qayb kale oo ka mida waxay kaga hadleen dhaqaalaha faraha badan ee soo gala Al-Shabaab, gaar ahaana kuwa ay ka aruuriso gudaha dalka, iyagoo sameeyey bay yidhaahdeen nidaam lacagaha ay uga ururiyaan dadka deegaanada koofureed iyo bartamahaba. Waxaanay kooxda Al-Shabaab ururiyeen canshuur xaddhaaf ah iyagoo u maray isbaarooyin iyo shabakado isku xiran, waxaana ay qaabkaasi u isticmaaleen rabshado iyo cabsigelin. Al-Shabaab ayaa samaysatay nidaam adag oo maaliyadeed, waxaana ay ku salaysay afar qaybood oo canshuuro ah, taasoo kale ah canshuurta gaadiidka, Tan badeecada, tan dalaga iyo tan xoolaha. Waxay dadka ay canshuurta ka qaadaan siiyaan warqad caddaynaysa inay canshuurta bixiyeen. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-ka ilaa March 2018-ka, Al-Shabaab waxaa u soo xarooday lacag dhan $4,059,015 oo lacagta Maraykanka ah. Gobolka Hiiraan oo keliya, tan iyo bilowgii sanadkan ilaa iyo dhammaadkii March, waxay Al-Shabaab soo ururiyeen lacag dhan $689,617 oo doolarka Maraykanka ah. Hiiraan oo keliya ayaa la filayaa in Al-Shabaab ay ka helaan sanadkan 2018-ka in ka badan 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo korortay 22% marka la eego sanadkii hore ee 2017-ka. Tan iyo bishii Sebteembar 2017-ka ilaa iyo March 2018-ka, Al-Shabaab waxay lacagihii ay soo direen ku kala direen nus milyuun doolar ka badan waxay ku gudbiyeen kaash ahaan ama caddaan. Lacag 300,000 ka badan waxa ay ku direen xawaaladaha dalka, halka 300,000 oo doolar lacag ka badanna ay ku direen adeega EVC ee shirkadda Hormuud, sida ay warbixintu xustay. Warbixintan ayaa sidoo kale waxay wax ka qortay dhoofinta dhuxusha iyo weliba qaabka ay miisaaniyadda u shaqaysay iyo howlgallada Al-Shabaab. Qaybo ka mida ayaad ku maqli doontaan oo kale idaacadaheenna soo socda.
Aaday umahadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan oo warbixintaasi noo soo diyaarisay. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaya inaan weli ku howlanahay inaanu helno jawaabta mas-uuliyiinta Soomaaliya ee arrintan ku saabsan.
Sida aynu ogsoonnahay, muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Eritreya Isayaas Afawarqi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waday dadaallo iskaashi oo ku saabsan horumarinta gobolka Geeska Afrika, waxaana mas-uuliyiinta kulankoodii ugu dambeeyey ay ku yeesheen magaalada Baxardaar ee dalka Etoobiya ay ka soo saareen warmurtiyeed dulucdiisu ugu weyn tahay inay dadaalkooda iyo isgarab istaagooda isugu geeyaan xalinta caqabadaha guud iyo kuwa gaarka ay wajahayaan dalalkan saddexda ah. Haddaba heshiiskan saddex geesoodka ah maxaa faa'iide ah oo ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya? Waa mowduuca aynu ku lafagurayno barnaamijka dooda gaaban ee maanta, waxaana ka doodaya Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo ah bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho iyo wasiirkii hore wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamed Mukhtaar, iminkana ah madaxa macadka maamulka iyo maaraynta dawliga ee Soomaaliyeed. Waxaana hadalka ku horeynaya Brofesor Liibaan.
Run ahaantii waxaan isleeyahay faa'iida ugu jirta dowladda Soomaaliyeed, maadaama wakhti dheer gobolka uu ku jiray colaad ragaadisay iyo burbur fara badan, kala shaki, faragelin kala duwan, oo weliba khaasatan Soomaaliya wakhtiga burburka uu ku dhacay 20kii ilaa 30kii sane ee hadda ugu dambeeyey faragelin toosah ayaa ku socday. Marka haddii la garwaaqsaday dagaal iyo colaadi waxba ma xalinayaan ee aan heshiino oo qolo walbaba yani waxyaalihan kala faa'iidaysan karna aan kala faa'iidaysanno, laakiin aan ilaalinno maslaxadda ee guud ee mantaqada iyo xasiloonida. Ani waxaan isleeyahay waa wax walow wax kastaba ha ahaadee, haddii qolo dhibaato kugu hayso, dhibaatadii noocan maa dantay doontaba ha ka lahaatee, adigaa lagaa rabaa inaad ka dabaalato. Laakiin marxaladda tani Soomaaliya uma sii baahneen colaad dowladaha dariska kula sii jirto, faa'iidana uguma jirto iyada oo duruuf adag ku jirta dowlado oo iyadu aad iyo aad yani kana awood badan samaynayana faragelin xoog badan uguma jirto. Marka haddii nabad iyo iskaashi xagga dhaqaale iyo waxyaalaha la samaynayo, ani waxay la tahay faa'iidooyin badan baa ugu jira oo markaa la kala qaadi karo.
Haye Maxamed Mukhtaar, dhinacaaga.
Runtii gobolkan waxa uu ka mid yahay gobolada adduunyada ugu colaada badan, ugu dambeeya xagga dhaqaalaha. Marka tallaabo allaale iyo tallaabadii lagu soo dhaweynayo nabadda, lagu gaarayo horumar, waa tallaabo fiican. Communiquega ka soo baxay waxa uu ka hadlayay in.
Xorriyadda iyo madax bannaanida wadamada la ixtiraamo, wadamada ay wada shaqaystaan. Laakiin dhibaatada kama taagnayn shirka iyo wixii ka soo baxay, laakiin dhibaatada waxay soo baxday waxa uu yiri prime ministerka kadib. Prime ministerka Ethiopia waxa uu yiri markii uu shirka dhamaaday kadib ayuu wuxuu yiri: "Waxaan ka wada hadalnay in saddexdaas wadan ay midoobaan, inay hal wadan isku noqdaan, inay hal madaxweyne yeeshaan." Taa waaye midda macnaha ka duwan dooda qaybteeda hore ah. Laakiin in wadamadan ay colaad iska dhaafaan, inay nabad ku wada noolaadaan, inay ganacsi dhex maro, waa tallaabo in la soo dhaweeyo mudan. Laakiin tan su-aasha ay ka taagan tahay waxay tahay maanaa middan uu prime ministerka goonida uga hadlay, madaxweynaha Eritrean kamuusa hadlin, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kamuusa hadlin. Marka taa waay tan dadka walwalka ku haysa mooyaane, midda nabadeynta iyo wada shaqaynta waa tallaabo fiican.
Walwalka uu sheegay Maxamed Mukhtaar ee ku saabsan hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Profesor Liibaan, sidee u aragtaa adigu?
Ani waxay la tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya maadaama wuxuu la soo baxay firfircooni, waxa uu rabaa dadka shacabka inuu aad ula hadlo. Marka hadallo badan oo xamaasi ah iyo riyooyin uu ku riyoonayo wuu ku dhawaaqi karaa. Mana aha meesha siyaasadda dowladda laga qaadan karo ama laga hagi karo ay tahay wax uu khudbad meel laga jeediyey iyo waxa maaha. Waxa waaye communique hadduu soo baxo waa is-afgarad. Communiquegu kuma jiro. Communiquegu naftiisii waxaa ka weyn heshiis oo soo mara procedureki la yaqaana iyo ay soo mara oo dowladdu saxiixaan, kadibna baarlamaanka la hor keeno waxyaalaha. Marka wixii oo dhanna ma aha. Waxaan filayaana arrinta hadda uu ka hadlayo wayna dhacday waxyaalo fara badan inuu ka hadlay. Waad aragtay markii uu ka soo noqday Imaaraadka iyo ereyada uu ka hadlay oo yidhi sidaas bay igu yidhaahdeen, wax sidaanaan ku iri. Waxyaalaha qaarkood oo xataa diblomaasiyada aan ahayn ayuu ku dhawaaqaa. Yani xamaaska, jawiga xamaaska kolka uu galo, madaxweynayaashu way kala duwan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa waxyaalo uu isleeyahay waa inay wada qabsaan. Waa la dhihi karaa Soomaaliya iyo dowlad, saddexdan dowladood in ay yani iskaashi dhaqaale iyo iskaabid dowladaha sida Yurubiyaanka isku kaabaan oo kale, oo waxyaalaha badeecooyinkooda isu xora isugu gudbaan, dadkooda ay sameeyaan waxyaalaha uu leeyahay aan samaysano meel aan hal meel aan waxyaalaheena aan ka wada dhaqaalaheeda.
Maxaa Mukhtaar, sida aad og tahay, dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya waxa ay iska kaashanayaan waa dhinaca dhaqaalaha. Maxaa madmadow oo ku jira dhinaca dhaqaalaha haddii aad sharaxdo?
Arrinta dhaqaalaha laftigeeda in macnaha marka laysku dareeyo waxyaabo badan ayaa ka horeeya. Hadda sidaan ognahay, dowladda Soomaaliyeed waxay dhowaan ansixisay, golaha wasiirada waxaa laga ansixiyey miisaaniyadii sanadka 2019kii oo 340 milyan ah. Macnaha waad qiyaas kartaa, wax almost waxay ku kooban tahay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku kooban tahay. Macnaha ma jiro budget ama miisaaniyad qaran oo macnaha Somaliland, Puntland dhammaan ay ku wada kooban yihiin. Horta marka laba qaran ayaa horta waxa isku darsada dhaqaalaha isla fahmo. Laba, waxaa jirta arrimihii canshuuraha. Ilaan Ethiopia waxaan leenahay xuduudaan leenahay, haddii aan wada ganacsanayno waa inaan ku wada heshiino canshuuraha sida ay noqonayaan laftigeeda, waa inaan ku wada heshiino. Arrimaha kale oo loo baahan yahay waxay tahay maalgashiga, manaha siduu noqonaa. Hadda waxyaabo dad badan oo Soomaaliya oo markay maalgashtaan ama Ethiopia ama waxay ka cabdantaan, macnaha waxay tahay inaanay capitalkooda hal mar aysan la soo bixi karin ama exchange rate-ka uu yahay exchange rate oo macnaha xadidan ay tahay. Horta arrimo badan oo macnaha waxaa jirta oo u baahan. Kow, haddii aan annaga isku furno laftigeenna, ilaa xadkee ayaan la tartami karnaa oo dhaqaale ahaan aan la tartami karnaa shirkadahaas ka imaanaya ama dadkaas ka imaanaya Ethiopia? Way fududahay inaan annaga sawirano inaan annaga market aan u noqonayno oo aan macnaha market ayaga noo noqonayan oo aan alaab u geynayno. Laakiin waxay tahay alaabteen annaga soo saarnaa oo Ethiopia looga baahan yahay oo aan geynayna maxay tahay oo ka raqiisan, ka quality fiican waxa Ethiopia dhex yaallo? Kow, sidoo kale macnaha Ethiopia waxyaabaha inooga fiican tahay waxaa ka mid ah macnaha korontada kale way nooga fiican tahay, way naga raqiisan tahay korontada. Annaga korontada waa qaali. Sidee marka warshadaha yar ee halkan ka jiro ay ula tartami karaan alaab laga soo sameeyey Ethiopia oo koronto raqiis ah lagu soo sameeyey? Sidee noqona? Marka waxyaabo fara badan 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 ayaa u baahan dhaqaalaha marka la isku furayo horta in laga wada fikiro. On top of that, waxaa ka sii horeeya in macnaha Soomaaliya gudaheeda dhan ay isku wada furan tahay, sababtoo macno badan ma samaynayso dhaqaalaha waxaan isu furayaa Soomaaliya iyo Ethiopia aan isu furayaa ayadoo dhaqaalihii Soomaaliya aan isu wada furnayn oo aanay mid ahayn.
Ugu dambayntii, muxuu yahay xalku? Sideese dowladda Soomaaliya heshiiskan uga faa'iidaysan kartaa? Aan ku horeeyo Brofesor Liibaan.
Horta kow, marxaladan la joogo waxay ila tahay faa'iidada ugu weyn ee ugu jirto waxaa waaye waxaa ka istaagaya faragelinta.
Waana muuqataa hadda faragelintiibaa yani wax khalkhal oo amni darro ah oo Etoobiya xaggeeda, yani waxaa la rabaa in heshiiskaa qabanaya haddii lagu arko oo lagu sameeyo. Taa horta waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad waxaa waye, haddii colaadaa dibadda kaaga furan ay kaa joogsato, adiga waxaad jaanis u helaysaa waddankaaga inaad dib yani u soo habaysato ayaad helaysaa. Markaa kadib waxa waaye, maxaa iyaga hadda degdeg ay ugu baahan yihiin? Arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inay dekado u baahdaan, dekadii ay wax ku soo dejin lahaayeen iyo waxaa. Marka kana Soomaaliya waxaa laga rabaa system inay u samaysato, canshuur inay ka hesho, wax fara badan inay samaysato. Ama ganacsiga kale see la isugu furi karaa? Waa iyadana waa wax laga wada hadli karo oo la oran karo. Haddaba waxyaalo isku furan waa jiraan, laakiin waxay la tahay sideen ku ilaashanaynaa annaga dhaqaalahaynii iyo dadkeennii ganacsiga ahaa iyo wax soo saarkeennii aan dowlado naga xoog badan aysan noo liqi lahayn. Waxaa looga fadhiyaa dowladdaa looga fadhiyaa, isla markaana aan uga faa'iidaysan karno fursaddaas dhaqaale ee soo muuqatay. Kullamaa ay dhaqaalo tahay weligeed laguma khasaaro marba haddii ganacsi uu wax yimaado, laakiin dowlad kastaba way ilaashataa wax soo saarkeeda gaarka ah, siday u ilaalin lahayd dalkeeda, isla markaana ula ganacsan lahayd dadka kale. Marka taana waa waxyaalaha sugaya dowladda tan.
Haye Maxamed Mukhtaar, muxuu yahay ereygaaga ugu dambeeya ee ku wajahan heshiiska saddex geesoodka ah ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya, Eritreya iyo Etoobiya ee uu horboodayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed?
Prime ministerka cusub wuxuu yimid bisha Abriil, maanaa muddo 6 bilood ku dhow 7 bilood ah buu xukunka joogaa. Marka de waa manaha xukun weyn lagama samayn karo oo macnaha taariikh dheer oo hadda oo lagama samayn karo. Waa naqaan Etoobiya waddadii ay ku socotay dhowr labaatanka sano ugu dambeeyey. Hadda macnaha waxaa ka muuqda isbeddel aad u badana ka muuqdo. Marka horta waa too early in la yidhaahdo macnaha xukun oo cilmi ku dhisan ayaa laga gaaraya, macnaha isbeddel ayaa hadda socdo. Marka isbeddelkaas horta waxaa muhiim ah in macnaha si fiican aan u fahno. Midaan uu ka hadlay Liimaan waa runtii waa arrin fiican, laakiin ayadan waxaa equally waxaa mudan waxay tahay in aan la dhihin dowladda Soomaaliya waxaan u maraynaa Etoobiya, aan u maraynaa in dowlad goboleedyada aan culays saarne, maadaama annaga Soomaali aan nahay, dadka aan leenahay, dhulkii aan leenahay, annaga horta inaan wada hadalna laftigeena oo annaga isku furanna oo annaga aan wax ku heshin. Taa laftigeeda horta waxay tahay laftigeeda muhiimadda ay leedahay ayay tahay, si ilaan qarankan Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed iska wada leh, dadka Soomaaliyeedana macnaha uu ka wada dhexeeya, laakiin inaanan u isticmaalin macnaha awood kaloo bannaanka ah. Macnaha taas baa laftigeeda waxay u baahan tahay tixgelin oo aysan ay noqon macnaha Etoobiya waddo loo maro in macnaha annaga aan isku caburino inaysan noqon. Marka midda ugu dambeysa macnaha waxay tahay, dabcan diblomaasiyadda hadda adduunyada ka jirto saameyn waa la isku wada sameynaa, cid macnaha gooni meel u go'an ma jirto. Laakiin marka waxaa muhiim ah inaan isu dheelitirno macnaha baahiyaha kala duwan ee waddamada saaxiibada aan nahay, macnaha ha noqdaan Turkiga, ha noqdaan Jabuuti, ha noqdaan waddamada dariska nalaha Kenya. Macnaha kulli isu dheelitirkaas waa arrin u baahan foreign policy ama u baahan aragti siyaasadeed ee aysan noqon macnaha besa Etoobiya hadda wax isbedeleen, annagana waxaan hayno dhan waa la bedelaynaa oo macnaha haddana dhan kale haddana aan u cararno. Macnaha taas macno badan ma samaynayso. Waa in annaga qorshaheena uu ku xasiloon yahay, macnaha aysan noqon macnaha mid mawjadii markaa socoto uun la bedesho.
Intaas ayaynu dhegaystayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka dooda gaaban ee maanta. Tan iyo intaynu mar kale barnaamijka dooda gaaban ku kulmi doonno, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Waxaa xaqiiqo ah 30kii sano ugu dambeeyey ee burburkii Soomaaliya in Soomaaliya aada loogu hayay faragelin qaawan, toos ah iyo mid dadbanba, khaasatan sanadihii ugu dambeeyey ee iska caddeed dowladaha dariska ah, khaasatan Etoobiya, inay toos siyaasadaha Soomaaliya ay faragelin ugu haysay. Mar alla markii anigu aan tegay meesha oo aan la fadhiistay prime ministerkii hore Xeele Maryam, waxyaabihii ugu horreeyay aan kala hadlo waxay ahayd in Etoobiya ay ka joojiso faragelinta qaawan ay Soomaaliya ku hayso, oo aan u macaamilno laba dal oo deris ah, aan ka shaqeyno iskaashiga dhaqaale iyo iskaashiga siyaasadeed ee laba dal ay lahaan karaan. Waxaa ka dambeeyey 7 bilood ka hor in Etoobiya ay dooratay prime minister cusub. Prime ministerkan cusub oo hadda yimidna runtii uu ka shaqeynayo in wejiga mandaqada ama Geeska Afrika isbeddel weyn ku dhaco, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Annagana mar walbaba aan uga faa'iidaysanayno inay dan noogu jirto in Soomaaliya fargelinta laga dhaafo, ee dowladaha dariskana aan la yeelano wada shaqeyn iyo iskaashi. Prime ministerkan cusubna runtii aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Waxyaabahan ka wada hadalna waxay ahayd sidii labada dal ay ugu kala faa'iidaysan lahaayeen, maxaan ku irahdaa, hadday noqoto isdhexgalka dhaqaale, hadday noqoto arrimaha siyaasadda naftigooda iyo amniga labada dal ka dhexeeya, bacdama aan nahay dowlado daris ah. Runtiina aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Tan waxay dhashay in Geeska Africa runtii aan xoojino iskaashiga Geeska Africa oo dowladda Eritrea ay qayb ka tahay hadda. Taasna waxaan aaminsanahay iskaashigaas dhaqaalaha annaga inay dan noogu jirto, bacdamaa dadkeena dhaqaalayahanada ah, dadkeena ganacsatada ah ay runtii aad iyo aad uga horeeyaan dadyooga kale oo dariska nala ah, iyo meesha aan kaga naallo mandaqada ahaan ama regionka aan kaga naallo iyo xeebaha aan leenahay iyo dadkeena siday u fircoon yihiin oo ay xaqiiqatan ay dhanka ganacsiga ah ay uga faa'iidaysan karaan xiriirkaas dhaqaale aan leenahay dowladaha dariska ah. Weliba aan danaynayno inaan sii ballaarino oo aan gaarsiino ilaa South Sudan, ilaa Sudan, ilaa Uganda aan gaarsiino. Maxaa yeeley waxaan ognahay dadkeena ganacsatada ah xitaa inay ka ganacsadaan ilaa South Africa iyo West Africa. Marka waxaan u aragnay inay runtii ay tahay wax annaga dan noogu jirta oo aan ku xoojinayno dhaqaalaheenna, aan ku xoojinayno ganacsatadeena, aan ku xoojinayno. Marka arrimaha siyaasadda naftigeeda waxay kabaysaa arrimaha dhaqaalaha oo Soomaaliya in laga joojiyo wax alla wixii faragelin ah. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan dadka dariska ahna aan wada dhaqanno dad siman oo aan midna midka kale aanan faragelin toosaan ku hayn iyo mid dadbanba. Shirkii ugu horreeyey oo saddex geesoodka ahaa waxaan ku qabsanay meesha ahayd Casmara, Eritrea. Kii labaadna wuxuu ahaa usbuucii lasoo dhaafay ee Baxardaar iyo Gondor aan ku qabsanay. Kan saddexaadna wuxuu ka dhici doonaa Muqdisho hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan isku dayaynaa inaan ballaarino dadka kasoo qaybgalaya oo weliba aan isku dayno ama aan ka shaqeyno in dowladaha walaalaheena ah sida Jabuuti inaan ku casunno iyo kuwa kale oo runtii mustaqbalka kasoo qaybgeli doona iskaashigan dhaqaale ee Geeska Africa, oo aan aaminsanahay kulligeen inaan ka wada faa'iideysan doono, weliba Soomaalidu ay si dheeraad uga faa'iideysan doonto, insha Allah.